Inaana ninkan aan aartiisa aan gudsano 7 beri waa noo yaalaa, tallaagidan ku ridaynaa.
Alaa iyo kulli haal, arrintiya nin dhammaantii may hadda kusoo dhammaysanay ina horta meedkana duugano.
Gabdhaha haddii ninjee dhaho walaashay miya ahaa barnaamijkan adi ninkan socodkiina xoogo ama iskal qaabkii iskal dhaqmoytan mi anfacoyo wax ka bedel ama adi dhaho gabirta may la raba ina ii dejiito, may indhahi ninkan ina dhato fiirito maayna ani laboodno an may ogsanto, mi aaminsanto, kalsooni ma qabto.
Laakiin hadda adan dad macnaa waalidkii gabadhii dhaleen wal adan sheegna gabadhii adan canaanana miskaasta arantii isku qabana mininka gudaha hataa nis dhananiye miyahaa waxyaalahaas baa jiro oo shakin ana igeliyi. Waxyaalahaas ka joog adan dhana kaligaale intay go'aan diirto nin walaalkaa boqolow ah oo naag oo nus ah ada koyto oo tooriila adka gelido.
Dhammaan bulshadan daysadooyan meel walba oo caalamka ku sugan yahan, waa mar kale barnaamijyada SBTV iyo NSTV ama Native Somali TV. Barnaamijka anaga toddobaadkan siin ka targalnay barnaamijyadii horey mid ka duwan way. Dhacdooyin foolxumo leyan ayaa mar walbow sakanagnagadoyan magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa ka mid ah in nin naagtis anka shakiyo qof kale in gogol dhaaf la suubsadoyto, asagoo awaalmarin anka dhikow ama ka aargudsadow anka bedelow dil toogasho. Haddaba arrintan ayaa aran may ete bulshada Soomaali Bantu samcad eedi eed foolxuunta ka eta, ayadoo caalamka meel walbo ka haysata arrimaha noocan oo kale oo masiiriga ah, balse haddana may eedi eed foolxumo anka ete dad oo isku dhiig ah, isku walaale ah, oo haddana shaqadiyo ama mowqifyo halko ah in ayaga isdawarmaran, ama qof naagtis ninkan indawarmaro ama ninka naagtis qofkaasay walaalshe indawarmaro. Waa waxyaabaha anaga nininka aayow amaba nininka xamadow markii anaga ana bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaali Bantuuda. Foolxumadan ayaa inta badan Kismaayo kasanaqnagadan, balse anaga edi eedan ka gaabiyayna anagoo bulshada si hoos ee ninka codsadaayan in mar un ina anaga arrimahan ka hadalno sidii xallanka helo arrimahan dhacdooyinkan oo foolxumada ah oo sanaqnagadan mar walbow. Su'aala meeli yaalaya may ete: nin haddii naagtis qof kale kasooy la dhaho, ma naagta qalad iskale te mise ninka asaga naagta dadow mar walbow isagoo ogsanyo qof walaalshe ee qabo oo asaga andawarmaraw yaa qaladka ley? Taas waa su'aal oo marka bulshada hegshe ku socoto, wana jawaabtan haddana ayaga laka rabo. Laba qofoodoo walaale ah oo saaxiibo ah ama haddana isku dhiig ah ama haddii shalceen kala muwaadiniin, haddii ayaga iska dhiyan ay arrintaasaytoo ka shaqeey? Taasna su'aal kaliya nagadaas oo bulshada lanka baahinyi in ayagana ka jawaaban. Hasii ahaatee gabdhaha ama haweenkayna waa sharaftayna, ushayna way ama maradayna way, waayo marna na dhalen, marna niila dhaladan, marna qabna, marna sii dhaloyna. Ayadoo afarta kaalamood oo nka sareeyan ninka ka jiran, haddana may 88 nasiib daran ete in qof un mar naagtis qof kala dawarmaro, ayadana taasayto raali ka nagato. Waa aramo run ahaantii nasiib daro ah oo mar walbowna saknaqnaqdoyan bulshada caalamka kala gadisyo meel walbo ayaga ka suganyan. Dhibaatadan keli ma haysata ee wadanka Soomaaliya, khaasatan ee magaalada Kismaayo amaba guud ahaan ee wadanka Soomaaliya, hataa caalamka meel walbo, hataa wadanka Maraykanka arrimahan 88 iya anka dhex socdaan. May aragaase nin naagtiis in qof iska mundunsidoba bataatanbina asiga isku mundunsido. Su'aala kale meel yaaliya ma ete: bal adiga haddii ada damiir lata oo ninka kuwada ogolaadase naagta in lakiin dawarmaro markii naagdadow adiga dawarmaraas? Dhacdooyin kala duwanyan ayaa ka shaldhiyan. Bal isku soo duduubo arrintan faahfaahintii aynin haya waryahayna ninkas warmow Kismaayo.
Arbacadii lasoo dhaafay 17-da bishii 11aad 2021-da, xilli salaada casar lasoo dukadii iyo xerada barakaca Gumeyni dil lankajeysadii Allahan naxariisado Cabdulaahi Cali Susuuley oo lankasaawo Awnyama. Kaas oo ka mid ahaay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad oo ka howlgalaasa deegaanka Baarka Sanguuni. Dilkaas iyo Aylin Hiray Yuusuf Gerey iyo Saciid oo eyan lamadiyo eedaysanayaasha dhimashada Cabdulaahi Cali Susuuley. Mee markiinku horeeyeyti oo kaam Gumeeni dilka dhiyaaw Hadda ka hor muddo 2 sano kusoo wareegiti waxaa kaamkan laka dilay, Ilaahay han naxariisado, Nuur Xaajow. Mayna lan dilay Nuur Xaajow arrin naageed. Sidoo kale Awnyama iya may la sheegaya sana ina lan dili naagtay iya kasayti.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarkii maskiinka ahaay gacanka xaq daran dili, walaalkayna ahaay, dhimidii shalay asartii 10 saac iyo bar iya la dili. Nin walaalje kali dili, gacanka xaq daranna ahayd. Marxuumkii asaga ahaay dhammaantayna sabar iyo iimaan Allah noo siiyo. Eheladii dhaladina sabar iyo iimaan Allah siiyo. Guud ahaanna sabar iyo iimaan Allah noo siiyo. Marxuumkii asaqaad duugna si gacan furan iyo si tolnimo iyo gun ahaan mal an social hirna unagoo dareenka la qaybsani, yacni tolkii wal dhaleen ila gaarsi islaamnimada iyo anku du'ayti hortayna Alla afiyo. Megel i bilaan, megel i bilaan, nan wiin wali ee nanki dhimidi, Ilaahow dembe dhaaf ka dhig, dembejo dhaaf. Wali nii la dhaladi, wali niin akya, wali ninka nakay, wali muslum e Ilaah una hadda noolne mudnaanti una nooleyan wal kale ma e do'ole nooleyan ahlu qabuurtaas wardiga un akriini. Ilaahow noo aqbal, deersi ambiyaasha Allah deersiyo, Naw Muhammad Allah deersiyo, awehaabe Faadima Allah deersiyo.
Iyadoo hordhaantii sanadkan hadda unu ka jirna 2021-da inaan yar oo sabiyaan aye aawje usu undili waana unduugi naagtay iyo idiidi dartiye. May caadi ka dhex naqdoytee beelaha Jareer Weyne ama Shambar dhatiyo inaan naag dartiye mar kasta laanis dilo. Dilkan oo Awnyama kaam Gumeeni lankajeysidii iyo aad iyo aad lankukulaadi, iyadoo dadweynaha ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa kusoo jeedaan beelaha Jareer Weyne, si weyn nkusoo dhiidhiyan arrintan oo sononaqati iyo odayaasha beelaha Shambara ama Jareer Weyne hadda ka hor xeer may soo saarana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Cusmaan Cali Rasuulo. Dhacdadan oo hadda maanta oo isin dheegtana macnaha dhacda oo sananagati way. Insha Allahu tacaala inta ka hor may dhiiti macnaha yar Haajow dhahaano igaar usu dhali oo nin askari ina dilo la dhaafo askarigii haddii magaaladii socde. Haddina may dhiiti oo sheeko kinaagle ahayti taasna. Haddina may dhiiti macnaha dhinaan oo macnaha nin usu dhali ina usu mirjiyo macnaha god unqoda ku duugo, sheeko maseerle ahayti. Insha Allah haddina macnaha may dhiiti haddina shalay arbacdii ahayti galabti haddina macnaha nin ina macnaha oo nin kale oo walaalshe eh haddina oo kow ankasiyo dilo. Annagana hadda beelaha Shambara ena macnaha inta ka hor may sahiini ninkii kas dad an dilo ina oo macnaha alan dhaafna usuna la dilo, ninkii kama dad an dilona mag ina lakubiyo 100 milyan saas ahayti.
Wariye Yuusuf Dabyamb, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.
Run ahaantii may bulshada ninka codsadoona in anaga dhacdooyin walbo oo xasaasi ah dhiyan amaba dhiyooyan in anaga ka hadalno sidii dadweynaha mar un cashar ankanaga too oo arrimaha saytona anku rogsada suubiyowshe. Balse may aqliga iyo damiirka kiin diiday in dhacdooyin mararka qaar oo adagba ka saamaxeeyeen in mar walbo ka hadalo ama baraha social mediaha oo dadka ku kulmaayaan la dhexgeliyo ayaan ata samcad dara oo bulshada caalamka. Balse may isweydiin mudan tahay markii adiga qalad un suubito ama waxyaabo qalad ee adiga ka dhaqaaqto mar un in adiga fashilmaaso oo arintana bannaanka kooyi doonto maalinta un. Dadweynaha ama qofka damiirlaawaha oo intaasayto suubiyow marnama ku baraarugsan yahay in asiga mar un fashilma doonyo arrintasna bannaanka saan lanku bunbuuni doonaado. Run ahaantii bulshay may eed iyo eed nasiib daran etay in arrimaha qaarsho marmarka qaar bulshadayna ka dhex dhiyooyan in foolxumo oo ka eta samcad darana ka eta bulshada wana laka foojignaado lan baahan yahay. Qof walbo damiir leh oo dhiig leh oo walaalshana ka damqadow may lan baahan yahay in asiga ka fogaado waxyaabaha foolxumada ah, asigana samcad dare iyo jiritaanshe oo damba aaytinshe ansheenaw. Barnaamijkan inta keli ma ka koobanyo, may jecelna in bulshada intan inka badanna la socodsiino, balse wakhtiga ayaan in saamaxeena. Balse may iska dayi doonadaana in anaga dadaal dheeraad suubino sidii arrimahan oo foosha xun oo san naqnaqadan bulshadayna samcad daradana san ka jiidoyan oo hal anagan ka heli lahayni.